Waayahay, markaad timid muxuu ahaa, Faransiiska markaad soo gashay, Faransiiska markaad soo gashay baad barateen. Ma Talyaaniga miyaa? Talyaaniga
Liibiyana adigu maxay ahayd toolay?
Maya xabiibi, xabiibi qaali, ninkani maad aragtay? Ninkani Liibiya iskuma baran, ma garanaysaa, iskuma kulmin. Xooshka Magafaan markuu saa uga soo baxay, anu xooshkii Magafaan soo galay. Meeshuu seexan jiraan seexanayay. Maxaan idhahday, meeshuu fadhiisan jiraan fadhiisan. Anu isma aqoonin, dadkaa iga sheekan jiraan inan yaroo Cabdiqani la yidhahdo dhiqlow meeshan ku jiri jiray oo Farxaan. Uu ka soo baxay caasimadii Tarabulus buu yimiday. Caasimadii Tarabulus markuu yimiday, anigii caasimadii Tarabulus baan yimiday. Waa isdaba soconnaa. Isagii caasimadii Tarabulus buu kasoo baxay, wuxuu imiday Talyaaniga. Anigii waan kasoo daba baxay oo waxaan imiday, maxaan idhahday, xooshkii doonta waan kasoo daba baxoo Talyaanigaan imiday.
Haya.
Talyaaniga markaan 7 cisho aan joogay, isbuuc camal, ayaa ninkan Facebook wuxuu soo dhigay sawir.
Oo xaajigu seedigay.
Haa, xabiibigaygan wuxuu soo dhigay sawir. Anu markaanoo Libiya jooga ayaa waxaan arki jiray sawiradiisa TikTok buu soo dhigdhigi jiray, iska yaraa caashiiqi jiray. Inan yaroo qurux badan oo cadow la koolkooliyey buu ahaayo, waa iska jeclaan waa facayga de, maadaama facayga yahay waan iska yaraa caashiqow.
Sidaasuu u caddaaba.
Uu kasii caddaa imika markaan ma garan nafaqadii baan ka nuugayay ayuu.
Bisinka.
Waxa dhacday.
Bisinka.
Waa runta, markii la isguursadayna wixii la sameynaya ilmaha yaryar baa xataa.
Marka la guursado adigu waa ka soco waay.
Waxaa dhacday markaa anigii sawirkiisi baan commenti ka bixiyo, waxaan kuri, "Maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay."
Sawirka.
Xariifkana uu ii soo jawaabay, waa Facebook. Anna Talyaanigaan joogaan, isna Talyaanigu 6 bilood buu iga soo yaro horreeyuu joogay, annaa waa cusubahayo. Ninkani markaa xaalad baa ku culus, naagay isjeclaayeen, isla sheekaysanayeen ayaa habeenka nin kale ka raacdo oo ka tagtayba.
Maya, aad sheekaan isku fahmayna, baby.
Hadda maya, wixii bay isku qaban waayeen, ma garanaysa? Isagu wuxuu ku yidhi, "Talyaaniga ii joog, Talyaaniga ha isku guursane."
Haa, maya, danteediiba eeg.
Haa, iyaduna iyadu dee laba wadaa xabiib, annagaa isku qornayn calafkeena.
Inantaas Innagaa isku qornayna. Micnaha intaa adiga aan kaa helayba iyada aan ka waayo, adiga dantii duruuftii aad igu tiri waa kugu samraya.
Anigu waan kuu Samray, ma ogsoonta, wax walban kuugu dulqaatay, maantana midhahayga waa cunayaa.
Ma fariid baa tahay, baby, qaalibadanay, ma garan. Iyadu laakiin intii bay seegtay.
Sabanaya.
Iyadu intii bay seegtayoo waxaan ku yidhi, "Walaalay, halkan aynu wada joogno, wadankan baan anigu aan sharci ku leeyahay, maxay ahayd toolay, halkan baan deganahay, halkan baan maxay ahayd toolay dee aan danteeda ka dhex arkay, halkan dee rug iyo reer aynu ku yeelyeelno," baan ku yidhi, ma garan.
Adoo 6 bilood joogaa markiiba sharciga lagu siiyey miya?
Anigu ma anoo 6 bilood joogaba Ayaabaan hiili iyo hiigsi baan galay oo inaan guursadaan doonay.
May sharci muu qaadan. Micnaha sharcigii Dee sharciga waxa ka daran ninkana qooq baa naftii ka sarriiday.
Anigu waxaan rabaa, aniga hooyadeeda ay ducaysayo.
Inuu guursaduu doonaya, guur buu la daba cararaya ummadda.
Inaan waxaan rabaa netka kala hadlo, anigu netkin baan ka hadlayay maalinka.
Haa, guur buu doonayaa
Ha ku guursada unbuu lahaa ummadda, guur buu ku salaamayay.
Markaa buur baa la saarayo meel buura.
Waayahay, maymay, sheekadu way ii macaaneyd, sheekadu way ii macaaneyd. Marka commenti bay kuu soo qortay, reply baad u gashay, waa cajiib wey guurku halkaas ku bilowday.
Warka Iminka sheekada ayaan kaa laaqine. Ninkani commenti baan ka bixiyo, reply buu soo galo, wuxuu igu yidhi, "Maasha Allah, waa mahadsan tahay." Anigii kuwaan wacay, call baan ku wacay.